Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya si cad u diiday in laga rogo calanka Somaliland xarunta Midowga Afrika, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo Midowga Afrika u diratay fariin adag. Shirka Midowga Afrika ee maanta ka furmay gudaha magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo lagu soo hadal qaaday sababta calanka Somaliland loo suray afaafka hore, iyo xubno ka tirsan Midowga Afrika oo si adag u difaacay arrintaasi. Dowladda Itoobiya oo si adag gaashaanka ugu daruurtay dowladda federaalka Soomaaliya, kuna tilmaamtay in Somaliland xilligan ay tahay dal ay aqoonsan yihiin xubno ka tirsan Qaramada Midoobay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo heerka laisla gaadhay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xarunta Midowga Afrika shirkii maanta ka dhacay, sababta Somaliland lagu soo hadal qaaday iyo waxaa layska yidhi ayaan sidoo kale halkan ku falanqayn doonaa. Qodobada kale xasaasiga ee sidoo kale halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo warbixintoodii nabadda Geeska Afrika ay soo saareen Somaliland kaalin sare ka geliyey, kuna tilmaamay inay tahay meesha ugu nabdoon uguna xasiloon Geeska Afrika iyo sidoo kale dalalka ku xeeran, waa Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale xataa Itoobiya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale waxyaabahay Somaliland u sababi karto ammaantay u soo jeediyeen Qaramada Midoobay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxo gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xarunta wadatashi aandhehe madasha wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya ee mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha madaxweynayaasha ka maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna xilligan xaalad halisa wajahaya, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud xalay tow la soo tegey taangiyo iyo sidoo kale hub casri ah, wadooyinka waaweyn oo u jaray iyo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo guud ahaanba go'doon la geliyey ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaalkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana riigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa si cad u diiday ka rogitaanka calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafayba ka hor babanayay xarunta Midowga Afrika ee dhacda ama ku taala bartamaha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa si kas ah u sudhay calankani afaafka hore, islamarkaasna sheegtay in Somaliland xilligan ay tahay mid xasaanad iyo saameyn ku leh Geeska Afrika, aanay tahayba dalkii ugu hadalhaynta badnaa Geeska Afrika caalamka oo dhan bishii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaa bixisay dadaallo kala duwan ay doonayso guud ahaanba sidii Somaliland aanay u soo geli lahayn xayndaabka xarunta Midowga Afrika, waxaanay ku dadaalaysay dowladda hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud inay guud ahaanba meesha ka saarto qorshayaasha kala duwan ee xilligan ay leedahay Somaliland. Si kastay noqotaba, dowladda Itoobiya xilligan waxay ku dadaashay in aanay arrintaasi dhicin, iyadoo dhowaan madaxweynaha dowladda Soomaaliyana uu xusay inay jiraan dalal Afrikaan oo xiiseynaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo ula jeeday dalalka Kenya, South Sudan iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay xaruntan inay ku taallo magaalada Addis Ababa kuna ooli doonto inta loo cayimay, islamarkaasna go'aankeeda iyo masiirkeeda ay leedahay. Annaga ayaa kula soconna, bay yidhaahdeen. Dhanka kale, halkaasi waxaa soo gaadhay oo ka qayb galay shirka maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta, oo isaga laftarkiisu doonayey sidii uu heli lahaa ama u shukaansan lahaa dalal ka tirsan qaaradda Afrika, siduu uga dhaadhicin lahaa inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la ogsoon inay tahay dowladda keliya ee bil kaste ku qarash garaysa $2 billion ama 2 bilyan oo dollar dhaqaale gaadhaya arrimaha aqoonsiga Somaliland, maadaama loo saxeexay khayraadka beriga ee dhanka gobolada Saaxil iyo sidoo kale qaybo kale oo dhaca gobolka Togdheer. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay doonaysaa xilliga ay aqoonsadaan ugu yaraan toddoba dal inay iyadu ku biirto, islamarkaasna ay la wareegto khayraadka dalka. Si kastay noqotoba, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xarunta Midowga Afrika shirka kaga qaybgelaysa, waxaana halkaasi u jooga wasiirka arrimaha dibadda dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo maalintii lasoo dhaafay halkaasi uu soo gaadhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga. Waxaad moodaa Geeska Afrika inay gashay tartan iyo hardan xooggan oo wadamada xilligan ay u galeen, wadamada aandheha Asia, Yurub ee xilligan danaynaya qaaradda Afrika ay u galeen sidii ay ugu tartami lahaayeen, islamarkaasina ay wax badan uga faa'iidi lahaayeen. Sacuudi Carabiya waxay aragtay xilligan inay aada ugaga fara dhuudhuuban tahay dowladda Imaaraadka Carabta oo dhanka Geeska Afrika, aanay tahay mandaqad istaraatiiji oo inta badan adduunku isku eryanayo. Afrika xilligan waxay noqotay meel muhiim ah, jiritaankeeduna xilligan uu aad u kobcinayo dhaqaalaha wadamada soo koraya iyo kuwa horumarayba.
Haddaba shirkani ka socda xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa waxaa ka qayb gelaya wadamada Sacuudiga, Imaaraadka iyo sidoo kale dalal kala dhaca qaaradda Afrika iyo Eshiya. Sidoo kale waxaa jooga ergeyga Qaramada Midoobay qaaradda Afrika u qaabilsan, ergeyga dowladda Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika iyo sidoo kale ergiyo kaloo ka socda beesha caalamka. Midowga Afrika waxaa lagu soo hadal qaaday arrimo kala duwan ay ku jirto Somaliland, sidoo kale xaaladda Eritrea iyo Etoobiya. Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxaanu yidhi: dowladda Etoobiya oo bad ka weyda badda cas gaari weydana waxay khalkhal gelinaysaa xasiloonida ammaanka Geeska Afrika. Tana micnaheedu ay tahay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu leeyahay haddii naloo diiday inaan bad helno, xoog baanu ku qabsan doonaa. In dhoweydba dowladda Etoobiya hanjabaado kala duwan ayay baraha bulshada marinaysay warbaahinta, kuwaasi ay ku qeexayso mowqifkeeda rabitaanka biyaha iyo sidoo kale gaaritaanka biyaha badda cas, oo ay sheegeen inay xaq iyo xuquuqba u leeyihiin, iyadoo la ogsoon yahay inaan dowladda Etoobiya wax badan lahayn. Si kastay noqotoba, xaaladaha kala duwan ee xilligan halkaasi ka taagan ayaa waxay yihiin kuwa ay tan iyo hadda ka doodayaan Midowga Afrika oo shirkoodu uu socon doono maalmaha soo socda. Qodobkaas haddii intaa kaga gudubno, daawadeel, qodobada kale xasaasiga halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah warbixin sanadla ah oo ay soo saaraan Qaramada Midoobay ayay ku tilmaameen Somaliland inay gashay kaalinta saddexaad ee geeska aandhehe qaaradda Afrika dhanka nabadda, dimuqraadiyadda, geedi socodka nabadda iyo sidoo kale suluukiyaadkii kala dambaynta. Waxaanay sheegeen Qaramada Midoobay inay tahay dal yar aan la aqoonsanayn, haddana leh xanaan dimuqraadi oo dhammaystiran, sidoo kalena doorashooyin dimuqraadiya lagu qabto, nabadgelyo buuxdaana ka jirto oo taam oo laysku hadlayn karo. Tana waxay noqonaysaa mid Somaliland usoo jeedi karta indhaha beesha caalamka iyo ganacsatada iyo maalgashadayaasha caalamka, oo haddii arkaan dalka noocana ka faa'iidaysan kara. Arrintan waxay imanaysaa xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maalinta shalayta ahayd uu sheegay in maalgashadayaasha caalamka ay u yeedhayaan haddii ay u yimaadaan, islamarkaasina ay uga dhigi doonaan canshuur dhaaf muddo cayiman, sidoo kalena ay u samayn doonaan soo dhoweyn, sidoo kalena ay siin doonaan dhul bilaasho ay ka dhistaan warshadahooda, ayuu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Si kastaba ha noqotee, Jamhuuriyadda Somaliland xilligan waxay moodaysa inay ku tallaabsanayso kaabayaal dhaqaale iyo horumaro kala duwan oo uga imanaya dhanka caalamka, kuwaasi oo horseedi kara in Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay hesho maalgashi caalamiya, maalgashiguna oo sababi karo in aqoonsi dalal kala duwan ay ka hesho, kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale tayada dalka oo iyadoo kor u qaadmi karta. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo ah mid inta badan hanaan diblomaasiyadda isticmaasha ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey siiyena laanta afka Ingiliishka ku hadasha ee qanaadka Aljaziira ayuu sheegay in ganacsatada adduunka ugu yeedhiyo Somaliland, siinayo dhul bilaasha, sidoo kalena cashuur dhaaf, sidoo kalena wax kasta u baahan yihiin loo fududayn doono buu yidhi oo karaankayaga. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wax laga weydiiyey haddii ka waran haddaa ku laabataan Soomaaliya, isla markaasna Soomaaliya idin ogolaato maalgashadayaasha caalamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintaas wuxuu kaga jawaabay: haddii Soomaalinimo ay jirto oo magaca Soomaaliya dib laysugu laabanayo, Jabuuti ha soo laabato, annaguna dib ayaan u laaban doonaa. Arrintan waxay noqotay mid ah go'aanka adag ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka taagan yahay wixii loo yaqaanay Soomaali weyn ee ahayd koonfur iyo waqooyi oo isku biiray oo Soomaaliya la baxay, ugu dambeyntiina kala baxay sanadii 1991 kadib burburkii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas haddii intaan kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dagaal laga cabsi qabo gudaha magaalada Muqdisho inuu ku dhex maro xubnaha kala duwan ee mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka, madaxweynayaasha maamul goboleedada iyo sidoo kale xaalado kala duwan oo halkaas ka taagan. Magaalada Muqdisho tan iyo habeenkii xalaytaa waxaa la arkayay dabaabaadka taangiyada iyo sidoo kale baabuurta aan rasaasto karin oo la dhex duduucaya bartamaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu xidhay wadooyinka waaweyn halbowlaha, sida waddada ka soo baxda ee madaxtooyada ee aadaha dhankaas iyo sidoo kale airboorka. Sidoo kalena wadada Saybiyan ayaa go'an, wadada Xamarweyne martay iyo sidoo kale Ceelgaabta ayaa lagu jaray ciidamo kala duwan. Dhanka kale wadada Dekeda ayaa sidoo kale go'an. Waxaa sidoo kale xisaarama go'doon la geliyey aqalka uu magaalada Muqdisho ka degaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo lagu wareejiyey beebeeye iyo sidoo kale taangiyo guriguu ka deganaa magaalada Muqdisho. Si kasta noqotaba, xaalad cabsi ah iyo sidoo kale khalkhalgelin ammaan ayaa ka jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga waxaad moodaysaa inuu qaadayo tallaabo digtaateernimo uu doonayo inuu kusoo afjaro guud ahaanba xubnaha mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowaan maruu kasoo degay airboorka magaalada Muqdisho waxaa isli kaga hortagay ilaaladiisa, balse waxaa rasaas kala hor yimi xubno ka tirsan ciidamada dalka Soomaaliya ee ka amar qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalad halis ah ayaa xilligan wararka qaar kasoo tabinayaan guriga uu degan yahay Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo ku yaala agagaarka airboorka, islamarkaasna afarta dhinacba lagaga wareejiyey ciidamo kala duwan, kuwaasi oo halis ku ah ammaanka madaxweynihii hore. Dhan kale wararka qaar waxay sheegayaan in ilaalada iyo sidoo kale ciidanku haysta Shariif Sheekh Axmed laftarkeeda iyo kuwan kale rasaas isweydaarsanaya saacadaha qaar, islamarkaasna xaaladda ay faraha kasii baxayso. Arrintan ayaa imanaysa xilli ay xayndaabka Xalane kasoo bixi laayihiin Madaxweynayaasha maamul goboleedyada kalaha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasoo sheegay haddii xayndaabka Xalane ka baxayaan in lagu diro ciidamo ajaaniba oo gaadhsiiya Villa Soomaaliya si ay halkaasi ugula kulmaan, maadaama ay yidhahdeen ma aamini karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maaha qof wejiga ballan leh, aanay ka cabsi qabaan inuu ku socodsiiyo waarankii ugu jaray ee soo qabashada ahaa ee Axmed Madoobe. Halkaa nagala socotaa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaaray dalkii daafaca caalamka intaasi naga eegantida kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa isma dhaafna, amaana Allah. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.